Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhallinyaradiinan heeganka u ah qadiyadda Somaliland ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaana cimrigiina Ilaahay sideedoo kale cimriga 83 idinka dhigo. Absolute waa idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaynu taagannahay Allah da calankii oo big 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 ka leh Ingiriiska baarlamanka gudihiisa iyo jaariyaddii Somaliland oo hor taagan. Aniguna maanta waxaan taagnahay Somaliland oo Hargeysa ah. Aad iyo aad calankii oo caynka. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ingiriiska, inkastoo ina hagraday in badan oo yaro ina waryaro ina weedhaamiyey. Maanta ayuu maanta u dhigay 182-kii mudane ee baarlamanku qadiyaddii ayay ina ku raacay dhammaanba. Markuu akhriyey ayay gacanta u taagay. Tii labaad baa hadhay, taasina waxaa loogu ballansan yahay Jimcaha dambe golaha guurtida loo gudbin doono. Taasi way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad bay saasi salaam bay ku dhammaatay iyo kala iyo askar. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee xaggaa jooga, baashaydii kama baahnin inaadna ictiraaftaan. Caalamkii baa nalaga ictiraafay, laakiin waxaanu leenahay Xasan Shiikhow, waar adiguna intaad golahaaga u yeedho iyo dadkaagii waxaad tidahdaa Somaliland waan sii daayey. Xasan Shiikhow, taasaa adiga kula gudboon, inakoo irira weliba oon kugu abtirsado, aynu isku abtirsanno, waarinaan sii dah oo dowladnimadayada iyo dadnimadayada adiguna ka qaado sida Ingiriiska uga qaaday, gaalkaa cadibo uu ka qaatee. Adiguna nin islaama baa tahay, iyaguna waa gaale. Adigu maxaad ku diiday inaad annakana aadna ictiraafto? Halkaa Somaliland oo kale waxaan leeyahay, war may joogtaan inaad dowlad noqoteen? Ma ogeydeen? Mid ka daran dowlad oo labanlaaban ayaa maanta timi. Ingiriiskii ina haysti waa ina ictiraafay. Maanta hubka dhiga, bari iyo galbeedba hubkaa la dhigo, dowladnimada ala iyo ictiraafka ala wado. Soomaaliyanteeda halkaa ku dagaalamaysana waxaan odhanayaa lana ictiraafi waxba isqabtay, busaarad baa isku keen haysay, barwaaqo sooran baynu gelaynaaye. Somaliland ninkii baahidii unbaa isku keen haysay, waar barwaaqo sooran baynu gallaaye, aan buufiskiina iska dayno. Anna maanta buufis ma waa dowlad baan wadaa ictiraaf ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.